Dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wuxuu yidhi: Khaatumow, Dhulbahantow, haddii Somaliland aa wax ka dhisateen aydan doonaynin inaad, waxaan dhihi lahaa Puntland aa wax ka dhisateen aydan doonaynin, oo ma arkaysa aad doonaysaan inaad gooni uga baxdaan, walaalayaal, dhulkiina iimaansada, aan kala nabad galno, laakiin gobolka Sanaag faraha la soo gelina. Shalay Deni oo tuuto xidhan baa sidaa yidhi. Maantana Somaliland waxaa weeye iyaduna waxay leedahay, ma arkayse, macnihii iyadu waxayba abbaartay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan waxaan Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray Soomaal. Xasanoo waxay tidhi dagaalka aad ka hurinaysid, ma arkayse, gobolka Sanaag jooji saaxiib, oo Dhulbahanta aad soo diraysid. Marka horta Puntland iyo Somaliland waan ogaanay meesha, ma arkayse, macnihii ay ka joogaan arrinta dhismaha dhammaystirka Khaatumo, soo maahan, ama Sanaag. Waxaan rabaa inaan kuu geeyo marka saacadihii lasoo dhaafay iyo xalay maxaa soo kordhay, tallaabooyinka milatariyan kuu sheegaa inaan kula wadaago. Xalay tii Etoobiya ahayd ma soo qulqulayo markay dhahday, sidii carrada oo kale ugu soo qulqushay Somaliland, sidii carradaan ku dhahay ciidamadii Etoobiya oo jiidaya madaafiicda goobta, baabuurtooda, taangiyadooda, ma arkayse, oo kamerooyinka loo diiday internetka in la dhigo, waxba ma soo harin. Shalay unbay ahayd soomaan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay Masar uu u feermeynayay in Soomaaliya ay ka howlgasho, ay timaado. Annagana isla shalay ayaanu sheegnay, sooma ahan, live-ka in Masaaridu ay degi rabaan Khaatumo, inay degi rabaan Baraawe, ciidamadoodu inay degi rabaan Cadalle, inay degi rabaan, ma arkayse, Hobyo faceka ugu horreeya ilaa iyo Kismaayona iyo Puntland badweynta, ma arkayse, Cas iyo Hindiya intaba maraakiib inay ku imaan doonaan markay soo xaqiijiyaan badda, markaas kadib infantrigooda inuu soo degi doono. Sidaasaan idinla wadaagnay, soo ma ahayn? Way soo gashay, waxay madaafiicda ku rakibteen meel la yidhahdo, ma jirtaa, Qorilugud. Xaggay ku taallaa? Yaa yaqaana dhulka Qorilugud? Yaa yaqaana? Soomaalidan su-aashaas weydiinayaa, dadku ma yaqaanaan miyaa dhulka meel ay dhahaan Qorilugud? Madaafiicda ugu adag ayay ku rakibteen kuwii xalay yimaaday. Marka Qorilugud waxaan u malaynayaa waa meel, ma arkayse, Togdheer ka tirsan oo hadda ka horna, ma arkayse, macnihii ciidamo SSB la baxay lagu abaabulay oo markii dambe la qaramayn doono, oo ma arkayse macnihii Isaaqa iyo Dhulbahantaha ay iska soo weerarayeen haddaanan khaldanayn. Marka Qorilugud waxaa weeye way ku rakibteen Itoobiyaanka. Meel ay dhahaan Caynabo baroosinkay dhigteen. Caynabo meel ay dhahaan oo iyaduna degme ah oo gobolka Sool ka tirsan baroosinka ayay dhigteen. Intaasi waad iga haysaa. Hadde waxaan ka hadlaaya ma ahan, ma arkayse, laba uural iyo afar uural ma ahan. Itoobiyadii la yaqaanay aan ku dhahay oo, ma arkayse, wadata raadaradeeda, madaafiicda goobta, wax walba wadata, diyaaradaha, ma arkayse, macnihii xalay ilaa iyo saaka Berbera waxaa weeye iyo dhulkan haw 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 haw. Hadda ma fahmaysaa meeshaan? Marka waa laisku yimaaday. Marka Siciid Cabdullaahi Deni shalay markuu hadlaayay iskama hadlaynin. Somaliland maanta markay hadlayso oo ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud daandaansigaaga waad ka shallaayi doontaa, iskama hadlin. Buuhoodle iyo dhankaasi hadde maba ka sheekayn karnaba, maxaa yeelay Buuhoodlada nafsadeeda ayaa xadbeenaadka qaybna Etoobiya ka tirsan, qaybna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Marka taasi ma iska warsanayno. Niyow been badnida. Okay, beentayda hadday tahay adi la fadhi meeshaada, aniga beentaydaan wataa e adi runtaada la fadhi, laakiin beentaan ha fiirsanin. Adiga beentaan Jaamac Saalax Faanay ka bax. Faanay oo ma arkaysa macnihii reer waqooyiya ma jire.
Fahnay reer waqooyi lama baxee, Abgaal inuu yahay baan u malaynaya. Saaxiib, firi, nebigu wuxuu ku yidhi been ha fiirsanin, hana sheegin, beenlow ummadayda kamid ma aanu ku yidhi. Adiga ha daawanin, isaga bax meeshaan, aniga kuma yeeran, daaqadan kaalay ifiirsa kuma dhin. Aniga adaan kuu naseexaynayaa inaan been sheegaya haddaad og tahay, dee rasuulka macnaha khilaafino calayhi salaatu wasalaam, orod tuko, isaga bax meeshaan, meesha runta aad. Beenna waa sheega, waana ifiirsanay miya? Ha fiirsanin beenta haddaad ummaddii nebiga tahay. Marka isku soo wada duub, internetka waa laga ilaaliyey, ma arkayse macnay sida sirdoonka uu xaqiijiyey, waa laga ilaaliyey in la duubo cod, waa laga ilaaliyey si taxadar leh. Mugdigu markuu badan yahay ayay ku shubeen. Meel shacab uu wax ka arki karana ma degana. Marka sidaasi awgeed horta waa laisku yimaaday. Maxay doonayaan marka Isaaq? Isaaq maxay rabaan? Isaaq waxay doonayaan in, ma arkayse macnihii, bal ilaa iyo Laascaanood ay soo taabtaan iyaguna, Itoobiyaankan in ay ku dabagambadaan. Aad bay ugu kulul yihiin Laascaanood. Ani haddaan kuu sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, marba hadday Masaari imaanayso, Itoobiyaanka meeshay Masaari timaaddo ma dhaafayaan, soo maan? Haa. Ilaa iyo meeshii Masaari ay joogtay ku dagaalami doonaan, soomaan? Haa. Isaaqna waxay doonayaan inay hoos guuraan sida Hawiyaha ay u rabaan, siiba Hiraabka, in Masar ay kusoo dabaguuraan, ay u qabsadaan dhulka Raxaweyn oo kale. Iyaguna sidaasay doonayaan. Xisaabta aad iyo aad bay u xumaatay. Ma arkaysa, sheekadu waa hadha hadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, sheekadu aad bay u xumaatay. Ma arkayse, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Waa la isku kooyay 700 oo sarkaal oo, ma arkayse, macnihii Khaatumo u horraysa haddii Masar lagu soo tababaray oo meesha lasoo dhigayo Masaarida ay tahay Khaatuma lamber 1, waxaa weeye intaysan soo degin ayaaba hadda loo soo dhowaaday. Horta walaalayaalow, warbixinadii aan idiin sheegaynay, waddankan dambaabiir inay ka duuli doonto, meelaha ugu daranna inay noqon doonto Somaliland iyo Puntland dhulka u dhexeeya, horaanaan u sheegnay. Ceelkan Holhol iyo weliba meeshaan Baydhabo laleeyahay, Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo balaayaa degtay. Baydhabo meeshaan laleeyahay, nidaam xumada Lafta Gareen, siyaasad xumada oo hadda xaarka uu ku fadhiyo, cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Walaalayaalow, ii kaalmaydaan. Xasan Lafta Gareen hadda uu ku sugan yahay, ma arkaysa, in la eedi doono annagu waanu sheegnay. Yaa maanta igu beenin kara Etoobiya in ay timaaday Qorilugud oo aad loo qarinayo oo waxba aanay soo reeban, diyaaradeeda inay socdaan oo Caynabo inay soo degtay? Waa ayo cidda igu beenin kadhaa? Waa sidii maxaakiimta. Fiiri, maxaakiimta markay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen koonfurta Soomaaliya, dowladdii Cabdullahi Baydhabo markay deganayd, hareeraha magaaladay soo degeen. Dowladda marka la weydiiyena, ilaa iyo dagaalka uu bilowdo, waxay lahayd wax Itoobiyana nooma joogo. Anaa markaasi indhahayga ku arkay muuqaaladooda. Marka horta waa laysku yimaaday, sheekada way xumaatay. Soomaali ha ogaato, dalka dagaaluu galay. Haddii ay kula qaraar tahay, qof bay la macaan tahay. Hadday kula macaan tahay, qof bay la qaraadhahay. Haa, marka waxaa weeye wixii la raadinayay Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu dagaal geliyo, hadday joogtaa dagaal Soomaali aan dan ugu jirin. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland isma warsanayno, waxay si toosa ay u taageerayaan. Waxaan ku dhahay waxay toos u taageerayaan, ma arkayse, Etoobiyay taageerayaan. Dadka Digil iyo Mirifle la leeyahay dad ahaan Etoobiyay taageerayaan, because Masar macnahe cuqdad bay ka qabaan. Laakiin Lafta Gareen meeshuu raacayaa su'aali ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe Mucallin wuxuu yidhi warkan waa sax, laakiin ma gudbiyaasha ma ogola. Haa, waa runta, sidaas waay. Meeshaan waa la isku layn rabaa. Warsangeli qabiilka ay dhahaan Warsangeli Hawiye iyo Warsangeli Daarood baa jira. Warsangeli Daarood iyaguna sida aad baraha bulshada ka aragteen, idaacadday soo istaageen, waxaa weeye shir bay qabsadeen. Waxay dhaheen annagu Warsangeli haddaanu nahay, in Khaatumo walaalaha iyagu ay dhistaan waa raacsannahay, laakiin annaga kuma jirno.
Waxla lama lihin, isku saami ma nihin, isku dhul ma nihin, ammaan hana siiyaanu. Warsangeligii iyaguna sidaasay dhaheen. Halka Warsangeli kale, ma arkaysa, sida abwaanka iyo ay ka midka yihiin, ay leeyihiin dhulka Warsangeli ee Puntland ka tirsan waanu soo jaraynaa oo Khaatumaan ku biirinaynaa. Warsangeli waxay dhaheen annagu dhib ma rabno, macnihii cidna lama dagaashanin, walaalaha iyaga Dhulbahante maamulkooda iyagaa awalba dhistay, annaga kuma jirin, wax kuma lihin, haddana inay dhistaan diyaar baan u nahay, laakiin annagu wax ku darsan mayna iyaka, bannaankaasaan ka joognaa, ammaan ha ina siiyaano, macnihii qaska ha inaga daayaano. Horta Warsangeligii qaybna sidaasuu leeyahay, qaybna waa kuwan siyaasiyiinta ahoo abwaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, macnihii Cabdirashiid Jibriil iyo oo ma arkayse hadda tuutaa uu xidhay uu leeyahay Puntland baan ka soo jarayaa oo Khaatuma ayaan ku soo darayaa. Waana kan habeen hore labadii habeennimo laga soo eriyey halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Ceelbu, oo ma arkayse macnihii xuduudda Sool iyo Sanaag uu ku sugnaa. Marka meesha waa laysu burtumanayaa. Abaabulkii magaalada Muqdisho waxa uu dhalay in Masaari la keeno, taasina waxay dhashay in Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ay maantay macnihii duulaan ku yihiin magaalada Laasacaanood. Marka Laasacaanood mar kale in lagu dagaalamaayo cabsideeda way i haysaa aniga. Laasacaanood cabsideedu in lagu dagaalamaayo wallahi way i haysaa. Sababtay tahay, Itoobiyaanka hadday soo dhaqaaqaan, iyagu waxay doonayaan inay Masaarida la dagaalamaan iyo inta la socota, laakiin Isaaqa waxay doonayaan in, ma arkaysa, macnihii Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan awood. Tookadan nimanka Majeerteenka ama Puntland maamulkaasna raalli bay uga noqonayaan, because Xasan Sheekh Maxamuud bay la safteen. Xasan Sheekh Maxamuudna de Garoowe iyo Hargeysa inuu dumiyuu doonayaa, taasay ka arkaan meeshaasi. Marka Warsangeli isaguna shirkiisii maraha baraha bulshada waad ka aragteen, xisaabtiisii meeshaasi ayuu marinayaa. Waayahay, waxaa kaleetoo jira Agabar meesha la yidhaahdo oo ma arkayse dad iyaguna ay degan yihiin oo dhegaha lagu dhuftay oo xukuumadda, ma arkayse, ninkan la leeyahay Cirro ay ku dhufatay. Dadkaasi waxaa dhegaha loogu dhuftay dhulka ay leeyihiin oo macaadinta ay ku jirto beerahooda ayaa laga baadayey. Way diideen, dhegaha lagu dhuftay, caana looma shubin, oo waxaa weeye dhulkiina ka carara weeye. Ma arkayse, arrin shisheeye uu wato weeye. Haddana waxaa loo socdaa dhul Cidagale uu leeyahay. Cidagalaha waa taqaanaan, waxaa weeye waxaa ka dhashay Faysal Cali Waraabe iyo wiil Samafale ay dhahaan Liibaan, oo hadda ka hor macnihii Ciro u halgamay xisbiga Waddani talada inuu qabsado oo ku doodaya Garxajis xukun ma qaban kara miyaa, oo markuu Ciro guulaystay Hargeysa isgeeyey, si fiican lafaha looga soo jebiyey, oo hadda Ingiriiska ku soo noqday isagoo bukaan socod ah. Macnihii beere ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin ayaa hadda loo socdaa iyaduna, oo waxaa weeye dhashiike in afka laga geliya la rabaa maalmaha soo socda. Magaalada, ma arkaysa, macnihii Hargeysaan rajaynaya ama Somaliland, banaanbaxyo macnihii aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Subeer Awal ayaa la weeraray baa la yidhi. Macnihii nabadoon sabayste, macnihii xaqiisa waa in la helaa, ragga waa inuu kacaa, dabbaa la shiday, arrinta way kululaatay, waa la isgebagabeeyey. Hargeysa iyaduna, ma arkaysa, karkarka ka socdaa sida Laasacaanood iyo Sanaag iyo Puntland uu u karkarinaya Xasan Sheekh Maxamuud, tabtaasuu u karkarinaya. Wuxuu leeyahay, war heedhee, $39 milyan ma kugu doortay oo Muuse Bixi adoo la tartamaaya ma ku soo saaray? 39-kayga milyan isii ama aniga addoon ii noqo, sidii Lafta Gareen oo kale, sidii Lafta Gareen macnihii uu ii hoos yimaaday oo kale ii hoos imow. Sidaasi ayuu ku doodayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale maamulkaaga dab baan ku shidaaya, cid walbo aan adeegsan karo ayaan adeegsanayaa si meesha lagaaga saaro. Waayahay, si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada way cuslaatay. Sayid Cabdiraxmaan baana soo wacaaya, isagaan jaanis siin doonaa, laakiin laba qodob ayaan gelinayaa sayidka intaanan soo qabanin. Labada qodob aan gelinaya waxaa weeye dhacdooyin ka dhacay magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Waxaan rabaa inaan ku horumaro Baydhabo. Shabaab ayaa waxay doonayeen in ay weerar ku qaadaan Magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay isha ayaa lagu haayay, meel bay isku urursanayeen. Shabaabkii la islahaa weerar bay Baydhabo ku soo qaadayaan, Baydhabo kuma soo qaadine, waxay u beddeleen Haween Harbiyow meel ay dhahaan, Haween ama Haween, may Haween maan, Haween meel ay dhahaan oo Baydhabo u dhow ayay weerar ku qaadeen. Marka tuuladaasi markii ay weerareen, waxay ku tuhmayaan nin iyaga ka soo goostay oo markii dambe militariga dowladda ku biiray oo meesha ku sugan ayaa meesha ay ku tuhmaayeen bartilmaameed. Marka ninkuna nin cabsada maahan. Shabaabkana hal mid ogaada: haddii 1000 askari oo dowladda meel ay joogaan, hal qof oo iyaga ka soo goostay hadduu ku dhex jiro ciidankaasi, kaasay aad u beegsadaan. Sababta ma garanayo aniga. Ninkii marka, ma arkaysa, macnihii guri buu ku jiray, gurigii uu degan yahay waa la yaqaanaa. Gurigiisi ayaa nin loo diray oo qoray wata. Gurigii carruurtiis, islaantiis ay u deganaayeen, guriga hoostuu ka xidhan yahay, albaabkaa lagu garaacay. Islaantaa waxay tiri, "Yaa waaye?" Ma arkaysa, macnihii fur baa la yidhi. Ma arkaysa, albaabkiibay furtay. "Hebel ma joogaa?" baa la yidhi. Horta ma joogay dhahday. Albaabkiibay furtay, guduhu usoo galay. Gudaha markuu usoo galayna midi baa lagu salaamay caloosha. Kii meeshaa la dhigay bilaa hadal. Ma arkaysa, haddana mid kalaa laga soo dabadiray. Waxaa la yidhi askarigii shabaabkaa soo diraay gurigaasi bal soo fiiri, bal macnihii xaaladiisii. Waa uu soo baxay. Sidoo kale, ma arkaysa, albaabkuu garaacay, gabadhiyaa ka furtay, isagana waa la kor saaray. Laba markay maqan tahay cabbaar, ma arkayse, layskor saaray guriga dhexdiisii. Kii saddexaad ayaa la soo diray. Albaabka markuu soo dhow yahay xabaduhu kor u tuuray. Xabado markuu kor u tuuray, "Waryaa, albaabka fur," way iswalwaalay. "War heedhe, ani keliyaa joogay," dhahda islaantii. Islaantii, ma arkayse, macnihii dhib ma leh, ma arkayse, meeshaan sheekaa ka socotay, adna way sheekaysanayaan, hore usoo gal unbay dhahday. Markuu sidaa usoo galay, isagana waa la kor saaray. Ninkii isagii, islaantiisii, carruurtii oo meesha jiif jiifa, nimankii shabaabka ah oo saddexda iskor saaray oo isla guriga jiifa ayuu ka soo cararay. Habeennimo weeye. Ma arkaysa, isaga islaantiisii, carruurtii uu ka soo cararay. Isaga islaantiisi gacantay soo qabsadeen. Ma arkayse, macnihii waddo toosa ma soo qaadin, mootooyinaa lagu soo bursaday, qoryo xataa ma soo qaadanin, fagaarta duuru ku soo cararay. Lama helin, way soo heli waayeen. Magaalada Baydhabo ayaa isaga islaantiisu ay yimaadeen. Xeraduu hadda ku jiraa Baydhabo. Isaga islaantiis Baydhabay safe ku yimaadeen. Carruurtii oo ay dhaleen oo meesha jiif jiifa, waa habeen, iyo nimankii oo iyaguna saddexda askari shabaabka ah midida uu ku dilay meesha isla jiifaan, haween ayay macnihii joogeen saacadihii lasoo dhaafay iyagoo is ag jiifa. Horta, ma arkayse, dhacdadaasi na way ka dhacday magaalada Baydhabo hareeraheeda. Magaalada Baydhabo dhacdo kale ayaa ka dhacday shalay iyo daraad iyo maalintii ka horraysay. Waxaa la sameeyey ciidamo nabad sugid ah ayaa lagu daadiyey magaalada. Markaasaa kaamleydii masaakiinta ahayd, dhallinyaradii dhammaan inta lasoo ururiyey ayaa waxaa la isugu geeyey xarun. Markaasaa xarunta marka la isugu geynaayo waa lagu qaylinayaa, qalqal baa lagu furi, dharcadka iyo ciidamada tuutaha xidhan. Waxaa dhallinyarada marka lasoo ururiyo leeyahay, "Kuwan shabaab waay, kan shabaab waay, kan argagixiso waay, kan saan waay," hedadada. Khalkhal marka sidaasi loogu furay dhallinyarada lasoo ururiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Ma rabtaan in aad nabad gashaan oo shabaab aan laydinkugu shaabadaynin?" "Haa, waa rabnaa." "Haddaad rabtaan, ma arkaysa, meeshaan suulka saara, warqaddan qabsada. Ninkii warqaddan aan haysanin argagixiso waaye, haddii lasoo qabto tiirkaa la geynaa, waa la tooganaya." Waa shacabkii. Haddaan been sheegaayo, Baydhabo tan ka dhacday Xamara ron. Macnihii warqaddii markii sidaa loo dayay waa tii diiwaangelinta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni haddaad Xamar ogeyd in dadka baabuurta lagala dego, Baydhaba farsamo kaleyba keeneen Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Farsamada ay keeneen maxay tahay? Dhalinyaro ayaa inta macnihii qoryo lagu qabto la leeyahay, "Argagixisaa tihiin." Tan ugu daran waaye, "Argagixisaa tihiin, fuula baabuurka, baaritaanaa galaysaan." Intay ka dhacday xarun baa la isugu geyn. Xarunta marka la isugu geeyo, Markaasaa saraakiil iyo askaraa soo baxaysa. Kan anaa aqaan, argagixiso waaye, shabaabuu ku jiraa, wuu u shaqeeyaa. Intay ka dhacday dhalinyaro xarun ciidan la geeyey, ciidan ku soo hareeraysan, la leeyahay shabaab baa tahay. Ilaan shabaabkiiba wax la isku harawsaduu noqday, argagixiso waaye, wuu u shaqeeyaa. Marka qofka si uu u badbaado haddii la dhaho, ma arkaysa, inta suulka saar, nin argagixiso lagu eedeeyey, inta suulka saar, ma saartay? Haa, warqadanna waad haysanaysaa haddii magaalada aa maraysid, haddii beerta aa aadaysid, haddii jid aa maraysid, haddii ma arkaysa aa fariisanaysid, masaajidka haddaa gelaysid, warqadan haddaadan haysanin argagixisaa tahay, dhimatay, ha dhimiti la dhahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma arkaysa qofkaasi warqadaasi ma dhigaya? Warqaddii isdiiwaangelinta ayaa waxaa looga dhigay qofkii haysta inuusan shabaab ahayn, qofkii warqadaasi aan haysanin inuu shabaab yahay. Sow kama darna marka tan Xasan iyo ay dhigeen? Marka Lafta Gareen hadda kor wuxuu yidhi argagixisada shabaabka way kala arxan daran yihiin, kuwa Raxaweyna ugu arxan daran uu yidhi. Sabab wuxuu yidhi nin baa nin soo qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Kan qalayna Raxaweyn u ahaa. Marka yacni aabbayu ahaa uu yidhi, kan la qalayba aabbayu ahaa. Marka macnihii Raxaweyn ayaad moodaa in ma arkaysa macnihii ayba ka dareen Xasan tuu dhigaayo. Xasan macnihii baabuuru dadka la degaayo soo ma ahayn? Tan waa ka dartay. Soo ururi, marka lasoo ururinayo argixiso waa argixiso waa argixiso waa shabaab waa qabta, lagu soo qabto, xeraha la geeyo, ma badbaadaysaa? Inta farta saar warqadan, haddii warqadan lagaa waayo magaalada adoo maraaya argixisaa tahay. Maxaa dhiman walaalayaal? Horta dhacdadaasna Baydhabo way ka dhacday, yaabaa dhacay, Ilaahay yaab nooma keeno. Dhegaystayaal, daawadayaal, dalkii dagaaluu galay sidaad aragtaan. Etoobiya way iskeentay saaka, ciddii beenin lahayd iyaday u taallaa. Ee sayidka ayaan soo qabanaynaa. Etoobiya way iskeentay, ha hadhowdii yaan laysxamanin, laxamo culusna waa naloo saari. Sayidka ayaa nala jooga hadda, macnihii qadka macnihii wuu ku jiraa. Salaamullaahi calaykum, sayid.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baclaada waan ku salaamay adiga kheerta kalaba. Haddee waad aragtaa waxaan muddo ka hadlaynaa meeshii ka bilowday. Odayga Xasan ahaa gabadhiciisii marba wuxuu heshiis saxeexaba qorsagaaradii ugu dambaysaa lagu qabtay habeen hore, waad ogtahay.
Nacam, aad iyo aad. Ugu dambayntii sida aan sheegnay ay noqotay, Ilaahay awooddiisa darteed. Ku soco.
Waka saan sheegnay noqotay. Horta niyo marka koowaad bal arrintan Abeydhaba laga bilaabay, waxaan ku yidhi macallinka lugeeya hadda Lafta Gareen miyay kala dhaqaajiyeen? Aan ku weydiiyey.
Lafta Gareen maanta macallinka lugayuu ugu neceb yahay, shalay oo ugu jeclaa, adi xataa kuma jecla.
Anuu haddee moogyahay inaan Baydhabo goorahan iyo Bakool goorahan imanayni. Warka waxa weeye dee ninku abaallaba wallahi sidaad ugu halgantay.
Wuxuu leeyahay maqaayadaydu iga xirayaa, maxaa la ii fahmay? Saasuu iila dagaashay.
Balaayo ku maqaayadaysa dee, maqaayadda ma isagaa le mise shacabka Koonfur Galbeed buu adeegaa? Fiiri dhibaatada madaxda Afrikaanku waa kaas. Kursiga markay yimaadaan waxaad mooday inuu yahay kursigii maamada hooyadood leedahay, waxa dhan isagaa le, shacabkii maacuntiisa u arkaa, saas u arkaa. Marka maqaayadaas ninka khayr Allah ka dhigaan leeyahay. Laakiin iyo arrintan dhalinyarada inta lasoo qabto maaragtay la leeyahay halkan suulka saar oo warqadan, horta waa qof iyo codkii oo indirectia oo macnaha aan toos ahayn oo dadban. Marka waraaqii baa la diyaarinaya. Waxaanad moodaa Lafta Gareen lacag badan buu Xasan Sheekh uga qaatay inuu registration u keeno. Marka maadaama ay dadkii diideen, hadda wuxuu sameynayaa diiwaangelin casriyeysan oo ah dadkan dhalinyarada faraha laga qaaday. Xasan Sheekh waxaa laga gadayaa inay yihiin dad cod iyo maaragtay qof iyo cod doorashada u diyaara, soo ma aragtid meesha u socoto. Laakiin dhalinyarada maaragtay shabaab iyo waxaana lagu keeni. Laakiin say tahayba arrintani waxa weeye waa tacadi loo geystay macnaha xuquuqda biniaadnimo ay dhalinyaradaas leeyihiin. Kolka Lafta Garan haddii anuma aqaan waxaan ku sheegay waxa weeye khadkeena way ka baxay. Laakiin say tahayba aadan anu waxaan la yaabanahay Soomaalidan rumaysanaysa Xasan Sheekh. Xasan doraad ugu dambeysay mishala bay ahayd markii meeshii Hiiraan Moqokori macnaha ciidankii lagu baabi'iyey. Marka dadka rumaysanaya mooda Xasan inuu dowlad soo wado, niyo dadkan anigu waxbaa ka siiya. Hal waxaan usoo galan waxay tahay arrinta Baydhabo iyo nimankan kale ee SSC Khaatumo ood moodo inay waasheen oo isan siyaasad aqoon. Xasan Sheekh iyo Cumar Geelle waa sog yihiin. Qorshuhu wuxuu yahay nimankaa SSC ee ciidankii xoogga yeeshay in dhulka la geliyo, waxna Etoobiya lagu baabiyo, waxna Somaliland, waxna ninkan kale ee maaragtay Xasan Sheekha.
Daaroodkaan u aqaana, dadkuna u yaqaanaan Deni. Marka SSC macnaha cadow baa idin hareereeyey, idinkana waa fududiin siyaasadda. Niman yahow, meeshanaad maanta joogtaan 100 iyo yaraan sano, 120 sano iyo idinku qaadatay inaad timaadaan. Kolka uma baahnidin dagaal kale oo Etoobiya la gashaan, dagaal kale oo waxaad samaysaan. Nabadgelyadiina, maamulkiina samaysta. Kan hadduu ilahay kuu Roy Firdhiye la yidhahdana, aanu weligeeba kama helin nin baraydha oo siyaasiya ilama eka aniga. Dadkiina ha dhamaynina, ciidankiina ha dhamaynina, dawlado waaweyn iskaga celin kartaan. Macalinka lugeeyaha hore wuxuu yidhi meeshii laba maroodi ku dagaalanto cawskaa ku gacan kala. Marka idinku caws ha noqonina. Dagaalkan Masar Etoobiya waa is arkeen, waa isfiirsadeen, biyo hoostood bay iska arkeen. Ninkii caaqil leh, ninkii malaaqa, ninkii suldaana, ninkii ugaasa, ninkii garaada, dadkaaga shacabka yaan lagu dhamaynin dagaaladan, ciidamada hays helaan. Marka nimanka haysiina waxaan leeyahay fudeedka iska daaya. Deni awal buuna Deni idiin wadin. Deni waa meel kale. Meeshan quwadaha ku dagaalamaya, qorshaha ultimatenka ugu dambeeyana wuxuu yahay in Soomaali la dhameeyo, dhulkana laga qaato. Waadna arki doontaan.
Way Sayid, laakiin Masar haddii goobaha la geynayo Khaatumo ay ka mid tahay, Etoobiya already way iskeentay. Marka Etoobiya ma arkayse macnihii iskeenisteeda Laasacaanood maxay noqonaysaa?
Hadde waxay noqonaysaa inay SSC Khaatumo baaba'do oo hadduu ilahay kuu royahay 100 sano ka hor meeshii joogaan dib ugu noqdaan. Inta ciidanka soo firdhidsanayo Firdhiye naftigiisa, isagoo hadduu ilahay kuu ron yahay guddoomiye degmaha, inuu Deni biliqaysto, waxaana qorsho kalaa laga yaabaa. Ninka Cusmaan Maxamuud waxa weye waa idinka siyaasad badan yahay. Ninkani waa reer Yuusuf Keenadiid. Deni Xasan baa soo dhirbaaxay, isagana SCB uu rabaa inuu dhirbaaxo. Marka waxba Deni uguma jirto. Hadde maxaa iyaga Xasan lugta ugu xiray? Waxay lacag ka qaadanayaan intay ka qaataan maydanahooda ka raacdaan. Uma baahnidin inaad Deni dagaal la gashaan, uma baahnidin inaad Etoobiya dagaal la gashaan, cid kala taageertaan, Xasan Sheekh saa u taageertaan. Anugu weligii baan ka sheeksanaa ninkan Wasiir Axmed Fiqi markuu maaragtay nimankan ammaani jiray, darwiish darwiish dhahay, khalas khalas dhahay, waan ogaa inuu ciidamo ka rabo, waayo isaga ciidamo meesha kuma hayo. Kolka nimankan Dhulbaante 100 sano idinku qaadatay, nimanyo, haddana mar kale ku celiyo inaad meesha joogtaan joogtaan, ha fududaanina, uma baahnidin dagaal. Dhinaca kale Baya Boqol haddii Etoobiya iyo Masar ay isku helaan, meelahooda isku helaan, laakiin shacabka in la dhameeyo ma ahan. Meeshaan qorshayaal waaweyn, xarka waaweyn baa daadsan. Xasanna aanu weliga ma rumaysan. Xasan waa tuug. Shalay Abiy buu la jiray, maanta Siisi, doraad Siisi buu la jiray, kii ka horreeyay Afwerki buu la jiray, maalin kanuu la jiray, kanuu la jiray. Aadana Maraykan newsna waad ogtahay in culimada lugeysiyo Maraykanka wada hadal hoose uu bilowday. Taasina waa arrin kale, sooma ogid oo ku xisaabtanteeda. Marka niyo meeshan xarka badan baa daadsan, shar badan baa daadsan. Ninkii caqli lihii dadkiisaa ka badbaadiyo.
Waay, laakiin haddii Etoobiya hadda ay Somaliland soo fadhiisatay Qorilugud iyo dhulkaasi Caynaba, Masar haddii Khaatumo loo soo dhoweeyo ama la keeno, marka Isaaqu soo raaci maayaan oo ma arkayse iyaguna Masar ilan Etoobiya Masar ay aragtaa, laakiin ciidamada Somaliland hadhowdii marka inay Etoobiyaanka soo raacaan oo Laasacaanood ay kula qabsadaan soo noqon mayso?
Oh, shaki kuma jiro. Aadan, waxaan kuu sheegayaa, markaan fiirino qaabka militariga iyo xeelad dagaal iyo waxaas, Etoobiya lagama adkaan karo Laascaanood, waayo taakuleyntoodu waa Buuhoodle oo gobolka Doolaa, saacaday kusoo gaari saldhigeeda Goray ilaa halkaas saacaday ku iman. Laakiin Masar wax kasta waa in lasoo duuliyo. Masar ma lahan maraakiibta dee diyaaradaha qaada, ma lahan ee badweynta Hindiya badda cas soo istaagi kara ma lahan. Waxoodu logistigoodii waxooda 4 bilood ugu yaraan, maaragtay, 4 week ama ugu yaraan bil bay qaadan. Marka maaragtay haddii dagaal meesha ka dhaco, shak kuma jiro Etoobiya iyo Somaliland baa adkaanaya, waayo logistigii iyo kaalmadii iyo taakulayntii iyo wixii oo dhan iyo dhaawac iyo qaadidii wixii dhan iyaga dee waa xaafadda, waa baagaardig uu fadhiyaa. Marka Xasan iyo idinku khamaarin. Xasan wuxuu doonayaa inuu dadkaa dhameeyo. Wallahi, wallahi, from maaragtay kaartada militariga marka la fiiriyo, meesha haba yaraatee wax guula oo Xasan iyo Masar uga imanaya ma jiro, aan ka ahayn in siyaasadda dan ay tahay oo Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh soog yihiin oo Laascaanood iyo SSC dib loogu celiyo gacanta Somaliland. Waa taa keliya. Inta soo haray firxankaana uu Dani qaato.
Way, horena waxaan u sheegnay dagaalka Ceeri Gaabo Dhulbahante ay ka bilaabeen in iskooda aanu ahayn oo Xasan iyo Villa Soomaaliya ay ka dambayso. Tii way soo baxday ugu dambayn hadda. Warsangeli abwaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland tuutuu xidhay. Waxaa ka dhashay in Deni uu isaguna tuuto xidha shalay, ma arkayse uu u digo Dhulbahante. Maantana Somaliland baa waxay leedahay Xasan Sheikh ayaa farafarayn ku wada Sanaag, faraha naga qaado. Marka Puntland iyo Somaliland maxaa, ma arkayse, luuqadooda isku mid ka dhigay?